Madaxdii dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkan waxa ay markaasi si weyn isugu khilaafsan yihiin dibadbaxa mucaaradka ay markaasi ka qaban doonaan magaalada Muqdisho 4ta bisha Juun. Maxaa waqti xaadirkan markaasi soo kordhay? Xasan Sheekh saacadihii aynu ka soo gudubnay dadaalka ugu xooggan ma wuxa uu xilligan markaasi ku bixinayaa dhinacyada mucaaradka in markaasi laga hor istaago dibadbaxooda? Maxaase waqti xaadirkan soo kordhay? Xaalka Galmudug iyo weliba guud ahaan dhinacyada mucaaradka waqti xaadirkan fursadaha ay ka heleen maxay iyagu markaasi u goyni kartaa? Muqdisho saacadihii aynu ka soo gudubnay kulamada ka dhacay Xasan Sheekh iyo weliba xubnaha, maxaa waqti xaadirkan ka soo kordhay? Maxaase markaasi la dhihi karaa xaaladan siyaabo kala duwan ayay dhinacyadu markaasi si weyn wax weyn uga tartay? Maxaa xilligan soo kordhay? Istaraatiijiyad ahaan dhinacyadu maxay xilligan diyaariyeen? Xasan iyo weliba kooxdiisu maxay waqti xaadirkan ku fikirayaan? Xaalka siyaasadeed ee dhinacyada, istaraatiijiyadaha adag iyo weliba siyaabo kala duwan oo arrintan markaasi si toos bannaanka u keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba ra'iisul wasaarihiisu iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ee uu hogaamiyo, maxay tahay madmadowga waqti xaadirkan soo kala dhex galay? Mucaaradka miyaa markaasi sabab u ahaa in guud ahaan siyaasaddan markaasi lagu kala tego? Hardanka culus ee dhinacyada u dhexeeya, istaraatiijiyadda adag ee waqti xaadirkan mucaaradku ay diyaariyeen, maxay xilligan ka walax tahay? Maxaase xilligan arrintan ay noqon kartaa? Miya arrintan lagu kala tegi karaa? Siyaabo kala duwan arrintan ma u keeni kartaa qalqal xooggan in caasimadda ammaankeeda uu waqti xaadirkan markaasi ku yimaado? Muuqaalkan ayaan jeclahay inaan idinkula wadaago. Like garay muuqaalka, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diradda TV waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Xaaladda magaalada Muqdisho saacadihii aynu ka soo gudubnay kulamadii ugu xoogganaa ayaa markaasi ka soconayay. Istaraatiijiyado adag ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaya. Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisu waxa ay xilligan markaasi doonayaan in jallaafo siyaasadeed ay ku joojiyaan dibadbaxa mucaaradka ay waqti xaadirkan markaasi qorsheeyeen. Istaraatiijiyadaha adag, siyaabo kala duwan oo dhinacyadu markaasi xilligan ay u iftiimiyeen xogta iyo weliba sida xilligan markaasi usoo kala gaarayaan dhinacyadu, muuqaalkan ayaan jeclahay inaan idinkula wadaagno. Xaaladda magaalada Muqdisho, kulamadii saacadihii aynu ka soo gudubnay, Mahad Maxamed Salaad dadaalada xooggan ee uu markaasi bixinayay, Sheekh Shariif iyo weliba shuruudaha adag ee uu markaasi hordhigay Mahad Salaad, isaga oo markaasi ka wakiil ah Xasan iyo weliba kooxdiisa. Kooxda iskuraranka ee villaduna waxa ay waqti xaadirkan dhaqaale, waqti, juhdi intaba ay markaasi ku bixinayaan sidii loo baajin lahaa dibadbaxan, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyaduna ay toos u soo bandhigeen istaraatiijiyado adag oo marba marka kasii dambeysa dhinacyadu la tilmaamay. Xasan iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrane arrintan way ku kala aragti duwan yihiin. Marba marka kasii dambeysa dhinacyadu waxa ay markaasi leeyihiin istaraatiijiyaduhu iyo siyaasaddu qaabka ay markaasi noqon doonto, iyaduna markaasi iftiimin badan ayaa marba marka kasii dambeysa la bixinaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi ku adkaysanayaa qorshayaal adag iyo weliba duulaano halis ah oo dhinacyadu markaasi ay iyagu tilmaamayaan. Hase yeeshee muuqaalkan markaasi waa in aad like garaysaan, waa inaad markaasi share garaysaan. Soo dhowaada saaxiibadeeniyo. Laba kulan oo aan markaasi loo kala kicin ayuu Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, waxa uu markaasi la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo markaa wakhtigii ugu badnaa isaguna ku bixinayo in dibadbaxooda uu waqti xaadirkan mucaaradka u qabsoomo. Tanina waxa ay markaasi u noqon kartaa mucaaradka laba dhacdo oo cajiib markaasi ku noqonaysa. Guul siyaasadeed way u noqon kartaa haddii uu markaasi dibadbaxooda u qabsoomo. Geeri siyaasadeedna way u noqon kartaa haddii dibadbaxooda markaasi la baajiyo. Dowladduna waxa ay markaasi waqti xaadirkan dadaalkii ugu xooganaa ku bixinaysaa inay geeri siyaasadeed mucaaradka u noqoto oo dibadbaxooda markaasi uusan qabsoomin. Horey waxaynu halkan idinkugu baahinay oo ah in mucaaradka haddii Muqdisho ay ka safraan.
Ay aadaan xajkii iyo ciiddii ay qoysaskoodu la soo qaataan, Muqdisho kusoo laabashadoodu in ay adkaan doonto. Arrintaas mucaaradka waa ka gaashaamanteen oo guud ahaan Muqdisho ayayba markaasi ku ciideen, iyaga oo jallaafadii Xasan uu markaasi ku diidanaa in dibadbaxa markaasi loogu baajiyo. Laakiinse arrintaas qorshaheedii iyo weliba xogteedii markay heleen iyo weliba waxyaabaha aynu halkan ku baahinay oo ah in arrintaas la qorsheeyey, way ka gaashaanteen. Xasan xitaa xajkii ma aadin, horay cumradii uma aadin. Culays weyn ayaa saaran Xasan, ra-iisul wasaarihiisa cumrada aaday. Marka arrintan waxay noqotay mid guud ahaan siyaasadeedu mucaaradka iyo weliba shaxaha culus ee waqti xaadirkan marba marka kasii dambeysa la dejinayo ay iyagu noqoto mid ay casharo badan markaasi ka bartaan xaalka siyaasadeed ee dhinacyada, istaraatiijiyadaha adag ee marba marka kasii dambeysa dhinacyadu la tilmaamay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna markaasi libantii ugu weyneed ee waqti xaadirkan gaaraya, maxaa yeelay Muqdisho ayuu diidan yahay in banaanbax qalqalgelin ah oo amniga caasimadda markaasi wax u dhimaya iyadoo markaasi lagu qabto, halka mucaaradku ay markaasi fariintii Mahad Maxamed Salaad ay la wadaageen ay ahayd in dibadbaxooda ay qabsanayaan, dibadbaxooda uu noqonayo mid markaasi Muqdisho qaybo badan ay ku qabtaan. Dowladdu marka waxay isticmaali doontaa sida kii hore oo kale, waxaynu u ogolnahay dibadbaxa mucaaradka inuu ka dhaco garoonka Koonis, halkaasa isugu yimaadaan, dareenkooda halkaasa ku cabiraan. Ma diideen, ciidana la duldhigi doonaa, Muqdishona dagaal ayay markaasi geli doontaa. Xasan isaga oo markaasi ka baaqsanaya arrintaas ayaa waxa uu markaasi samaynayaa qorsho adag oo ballaaran, istaraatiijiyadeedu markaasi leh. Marka siyaabo kala duwan ayaa arrintan markaasi ay caqabad ugu noqon doontaa, maxaa yeelay istaraatiijiyadaha adag ee wakhtigan dowladdu ay markaasi istusay waxaa qayb ka ah in loolan arrintan markaasi ay u muuqato, dowladdu ay markaasi ka dhex aragtay fikiro badan, maxaa yeelay sida wakhtigan loo malaynayo xaaladda iyo weliba istaraatiijiyadaha adag ee dhinacyadu marba marka kasii dambeyso ay diyaarinayaan, way adkaan doontaa xaaladduna. Waxa ay noqon doontaa mid markaasi ifisa siyaabo kala duwan arrintan caqabad ugu noqota, istaraatiijiyado adag halis gelin karta amniga caasimadda, sidoo kalena dhinacyada mucaaradka ay fursad siyaasadeed ay ka dhex heli karaan. Maxaa yeelay horay mucaaradka in ay la yimaadaan hal abuur siyaasadeed way ku adkeyd, sida Xasan markuu dibadjoogga ahaa ee Farmaajo xukunka uu joogay, hal abuur fara badan ma jirin oo hadda ay markaasi mucaaradka la yimaadeen. Laakiin Xasan wakhtigiisaas waxa uu markaasi keenaya hal abuur fara badan, mucaaradka isagaa hormuud u ahaa. Hadda wadadeedii waxaa ku socda Shariif Sheekh Axmed oo kooxda xukunka joogta wakhti xaadirkan ay ugu cabsi qabaan in Soomaaliya uu markaasi madaxweyne ka noqdo. Xaalku wakhti xaadirkan waa adag yahay, mucaaradkii iyo weliba dhinacyaduna markaasi way ismari la'yihiin. Marba marka kasii dambeysa shuruudaha dhinacyadu ay soo kala bandhigayaan aad bay u adag tahay. Waxa ay tani markaasi noqon doontaa istaraatiijiyado adag oo iyadu dhinacyadu markaasi u iftiimisa qorsho ballaaran in ay markaasi ka yeeshaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi dirayaa taliskii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kulanka hadda la yeesha saacado ka hor waxaa ka horreeya kulan kale oo Shariifka iyo weliba Mahad Salaad dhex maray. Waxaa markaasi looga wada hadlay in Mahad Salaad uu isagu markaasi damaanad qaadayo amniga xubnahan mucaaradka ee dibadbaxa samaynayo, mucaaradkana markaasi loo diiday inay ciidankooda Muqdisho dhex maraan iyagoo hubaysan. Marka siyaabo kala duwan ayay arrintan markaasi la yaab iyo weliba fajac ugu noqotay dhinacyada. Istaraatiijiyado halis ah ayaa marba marka kasii dambeysa la tilmaamaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi wadaa in guud ahaan dhinacyada.
Iyo weliba istaraatiijiyadaha adag ee waqti xaadirkan la diyaariyey ay keeni karto inay dhinacyada mucaaradka xitaa kala jabaan. Shariifku go'aan waa qaadan la'yahay. Shariifku go'aankiisu waxa uu waqti xaadirkan yahay tallaabo walbuu qaadayo, go'aan walbuu qaadayo, in si tafaraaruq uusan u imaan uu xubnihii ku laabanayo. Tashiyaan ku laabanayaa, go'aankan aniga gaar ii ma ahan. Ereyadaas ayuu isticmaalaya saacadihii aynu ka soo gudubnay. Mucaaradka guud ahaanba markaasi iyaguna waxay soo istaageen in Xasan iyo weliba kooxdiisu ay arrintan markaasi u sahli karto in siyaabo kala duwan markaasi loo soo kala bandhigo in mucaaradka ay doonayaan inay kala jebiyaan. Wakhtigu waa adag yahay. Xasanna muddaxileedkii 4ta sane ee loo doortay 15-kii Mey 2022 waa idlaaday. Maalmo dheeraad ah ayuu markaasi xukunka sii joogaa, taas oo dad badan markaasi ay ku tilmaameen inay xaaladdu markaasi sii adkayn karto, istaraatiijiyado badan ay keeni karto, iyo weliba in tafaraaruqii ugu xoogganaa waqti xaadirkan dhinacyadu markaasi ay keeni karto. Haddaba kulanku maxaa markaasi natiijadiisii ugu dambaysay uu noqday? Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: "Waan dibadbaxaynaa, garoonka Koonisna markaasi in aan tagno annagoo aan isugu tagno suuragal ma ahan. Muqdishona dhowr meelood ayaynu doonaynaa inuu markaasi dibadbaxeenna ka dhaco." Dowladduna waxa ay markaasi tidhi: "Suuragal ma ahan arrintaas, waa in aad markaasi dib isugu laabataan, idinkuna dan idinkuma jirto in dibadbixiina la carqaladeeyo, la baajiyo." Ereyo noocaas ayay markaasi isticmaalaysaa dowladdu. Hase yeeshee Mahad Salaad oo mucaaradku aysan markaasi ka diidsanayn, aan markaasi gelin isagu godob siyaasadeed, mucaaradkuna aysan ka diidsanayn, dadaalkii ugu xooganaa ayuu markaasi bixinayaa. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyaguna waxa ay noqdeen geed fadhigii mucaaradka. Gurigii Shariifka way ka bixi la'yihiin. Waxa ay markaasi tilmaamayaan shaxda Xasan iyo weliba kooxdiisu si walba oo ay markaasi ku carqaladeyn karaan iyo weliba istaraatiijiyadda adag ay markaasi adeegsan karaan. Hase yeeshee xaalka Muqdisho waqti xaadirkan waa adag yahay. Mucaaradkuna waxaa la tilmaamay in isku halleyn badan ay haystaan oo ay isku hallaynayaan guud ahaan dhinacyada kale, iyo weliba in siyaabo kala duwan ay iyagu markaasi usoo bandhigaan. Istaraatiijiyadda iyo weliba loolankeeduna waa adkaaday. Xasan iyo weliba kooxdiisu waxa ay markaasi leeyihiin way adkaan doontaa arrintan. Waxa ay markaasi noqon kartaa in dhinacyadu ay markaasi tilmaamaan inay arrintan halistii ugu weyneed ee waqti xaadirkan ka soo gaari karto. Hase yeeshee xaalka Muqdisho halka uu markaasi ku dambayn doono, dadaalka ay dowladda bixinayso iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi waqti xaadirkan la tilmaamay waa kaaf iyo kala dheeri. Mucaaradku qorshaha iyagu markaasi u qorshaysan iyo weliba istaraatiijiyadaha adag ee markaasi ay tilmaamayaan iyo sida ay waqti xaadirkan xaalkooda uu iyadu markaasi loo iftiimiyey, waxa ay noqotay mid guud ahaanba siyaasadeedu markaasi ay isrogrog fara badan markaasi la tilmaamay. Hase yeeshee xaaladda Muqdisho marba marka kasii dambeyso, istaraatiijiyadaha adag ee markaasi la tilmaamayo iyo weliba in guud ahaan siyaasaddu ay iyadu markaasi noqoto mid dhinac kale markaasi u ifisa. Muuqaalkan meel fog gaarsii, muuqaalkan noo like garay, muuqaalkan noo share garay, dad badan waa in aad markaasi gaarsiisaan. Barteenna Diiradda TV-na waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan muuqaaladeenna u share garaysaan, muuqaaladeenna aad markaasi meel fog u gaarsiisaan. Dibadbaxa mucaaradka, xaalka Muqdisho, siyaabaha kala duwan ee waqti xaadirkan loo soo kala bandhigayo iyo istaraatiijiyado adag oo marba marka kasii dambeysa la tilmaamayo, halkan ayaynu markaasi jecelnahay inaynu idinkula wadaagno. Muuqaalka meel fog gaarsiiya. Muuqaalka waa in aad markaasi meel fog haddii aad gaarsiiso, annagu dhiirigelin ayuu markaasi inoo yahay. Diradda TV-na markasta waxay u taagan tahay xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Marba marka kasii dambeyso wixii kusoo kordha halkan inaad markaasi kala socotaan. Laakiinse like garayntu, share garayntu muuqaaladu annagu ayay markaasi dhiirigelin inoo tahay. Haddaba aragtidaada ayaanu markaasi doonaynaa. Ma qabsoomi doonaa dibadbaxa mucaaradka mise wuu baaqan doonaa? Qaybta ugu dambeysa ee markaasi ama qaybta faallada ee muuqaalka nagula soo wadaag wixii warahay markaasi kusoo kordha dibadbaxaas.
Oo maalmo qura ay markaasi ka harsan tahay. Halkan ayaynu markaasi jecelnahay inaynu idinkula wadaagno kulamada guud ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaanna, iyaduna markaasi muuqaaladeena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.